Haddii aan ka soconno, aan u nimaano dareenka aragtida. Dareenka aragtida waxaa noo soo gudbiyay indhaha. Indhaha waxay noo soo gudbiyaan aragtida. Marka shayga aan arkayno oo iftiin uu ku dhaco, iftiin shaygaas kasoo laabta ayaa indhaheena soo gaaraya. Kadibna waxay usoo gudbinaysaa qeybta isha, corneaha. Waxay usoo gudbinaysaa qeybta loo yaqaano pupilka ama wiilka isha. Kadibna meeshaas ayuu ilaa iyo gadaal, ilaa iyo meesha u dambeysa oo retinaha ah uu ka gaari doono. Dareenka aragtida waxaa qaada neerfo loo yaqaano optic nerve. Maskaxda ayuu geeyaa, kadibna waxay maskaxda isoo tarjumaysaa waxaan aragnay iyo waxa ay yihiin. Bismillaah. Waxaa jirta macluumaad kale oo aada muhiim u ah, taasoo sheegaysa in dadka araggala ama aan indhaha wax ka arkin, indhoolka ah, ay aad iyo aada ugu xoogan yihiin afarta dareeme oo kale. Maqalkooda, urintooda iyo dhadhankooda ayaa aada uga sarreeya dadka aragga qaba. Macluumaad kale oo aadana jirto oo muhiim ah, taasoo u xoojinaysa in araggooda bedel arag la-aantooda, maadaama aragga uu ka maqan yahay, beddelkeeda uu Ilaahay u xoojiyey dareemayaasha kale.